Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn anidaheyna. Waxaa ka mid ah Muqdisho oo maanta laga xusay munaasabadda 1-da Luulyo, Madaxweyne Deni oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo si kul u weedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, fariin adagna u diray saraakiisha ciidamada ee loo adeegsado mucaaradka, dowladda federaalka oo cadow ku tilmaamtay siyaasiyiinta mucaaradka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, Lafta Gareen oo la wareegay maamulka iyo gacan ku haynta bogga maamulka Koonfur Galbeed. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Hindiya iyo Pakistan oo markan ku dagaalamaya biyaha, iyo Iiraan oo hanjabaad culus u dirtay Maraykanka iyo Israa'il. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan hadduu al yihahdo, balse saaxiib yaal, waa idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo lagu maamuusayey 1-da Luulyo, iyadoona madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay munaasabadan ay ka qayb galeen. 1-da Luulyo oo 66 sano ay kasoo wareegatay ayaa maanta loo dabaaldegayaa kowdan, iyadoona ay tahay markii ay midoobeen koonfur iyo waqooyi. Madax kala duwan oo dowladda ayaa sidoo kale qayb ka ahaa munaasabadda. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa ee maanta lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahayd gaadiid dagaal iyo hub culus, diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca, iyadoona dowladdu ay maanta fariin culus ee u dirtay waddamada qaarkood ee soo hubaysta Soomaaliya. Munaasabadan waxaa ka qaybgelay qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiin kala duwan. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay gaadiidka dagaalka, cutube ka tirsan ciidamada, kuwaas oo sameeyey dhoolatus lagu xusayo maalintan 1-da Luulyo. Gebi ahaanba magaalada Muqdisho ayaa laga dareemay maanta mid ay u muuqanaysay in ay soo bandhigaysay fariin culus oo loo diray Israa'iil, taasoo u muuqanaysa in jawaab adag ay tahay, iyadoona sidoo kale dad badan ay ku fasireen in tani ay qayb ka tahay mid fariin loo diray xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku sugnaa fagaaraha Daljirka Daahsoon markaa munaasabadan lasoo bandhigay, waxaana uu madaxweynuhu salaan sharaf uu ka qaadanayay qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo maanta dhoolatus la yaab leh kusoo bandhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu dhowr jeer oo hore uu soo calaalay Puntland, sida isagu hadalka u dhigay. Waxa sidoo kale uu tilmaamay in Puntland aysan aqbali doonin in aadan uu ku rido Madaxweyne Xasan Sheekh waddanka.
Waxaa nasiib darro ah inaan weli dowladnimada Soomaaliyeed ay la dhutinayso aragti gaabnaan siyaasadeed iyo damac ashkhaaseed iyo kooxeed. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado. Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa. Waxaa sidii la rabo laga yeelay hay'adihii dowladda. Waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3-dii 4-tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudulood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha.
Aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin, ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istidhaahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay, ogaada.
Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul wuxuu u eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey in dalku uu horseeday qallaas siyaasadeed. Waa uu fariin adag uu u diray dhinaca kalena saraakiisha ciidamada dowladda ee loo adeegsanaya mucaaradka. Waa uu digay in ay tallaabooyin ay qaadaan ciidamada qalabka sida.
In lagu duulo maamulada, in dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, in dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta loo diyaarinayo mustaqbalka la iska soo xirto oo ay hadli waayaan oo ay dhaqaaqi waayaan, arrin la aqbali kara ma aha. Dowladnimadan inay meeshaan soo gaarto wax badanaa loo soo maray, geed badanaa loo soo jiifay, gogol badanaa loo soo galay. Meeshaan inay soo gaarto waxay ku soo gaartay dadaal iyo maxaanku idhaahdaa juhdi iyo tanaasulaad ay ku soo gaartay. Runtii waxaa nasiib darro ah in qof Soomaaliya uu ceeb ka dhigo in qof kaloo Soomaaliya u tanaasulo oo la door bido in dhiig la daadiyo. Runtii waa nasiib darro, waana caqli aan saliim ahayn. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa u jeednaa maanta xaaladda Soomaaliya, isaga warrami mayno. Ma raba inaan aad ugu sii fogaado, aadna waa looga hadlay, munaasabado kalena waa uga hadli doonaa. Laakiin xurriyad macnaheeda maanta kama jiro dalkan. Xurriyad maanta dalkan kama jirto. Xurriyadda aan u dabaaldegayno waa midii 60-kii, taasaan u dabaaldegaynaa. Waxaan qiimeynaynaa odayaashii, awowayaashii, ayeeyaashii u istaagay ayaan qiimeynaynaa. Waxa yaroo haray oo maanta naga hor muuqdo oo magacii ana waxaan rabnaa inaan u istaagno, inaan ku daba dhigno, xoojinno, gaarsiino meeshii qof walboo Soomaaliya oo ku qanci lahaa. Hadday tahay dadka awoodda haaya inay ku takrifalaan awoodda, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay sharciga in meel la iska dhigo, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyey inay ilaaliyaan amniga dadka Soomaaliya in loo adeegsado dadka, xorriyad maaha. Marka dowladnimadu macnaheeda waasica waxay ka kooban tahay dadka iyo dadka, dadka iyo dalka iyo dastuurkay ka kooban tahay. Intaasi hadday kala dhiman yihiin, dowladnimo taamii ma jirto. Dalkan kumeelgaar waa ka baxay, wuxuu uga baxay sida culummadu ay dhahaan si suuri ah, si xaqiiqa ugama bixin. Maxaa yeelay isma raacsana, ma wada socdo, hal amar kama baxo. Waxay u baahantahay in la gaaro meeshaas shaqay u baahantay. Meeshii la rabo dadka in laysu soo dhoweeyo waa la kala fogeeyey. 60-kii waxaa midoobay laba qayb oo dadka Soomaaliyeed markaas oo gumaystu u qaybiyey. Labadii ma haynaa? Ma hayna. Okay, intii soo hartay ee koonfurta ahayd ma haynaa? Hal amar ma ka baxaa? Kama baxo.
Ma isku fiyow yihiin oo calooshooda ma isu furan tahay oo madaxweynuhu ninka oo rabo intuu waca ma yidhaahdo waxaas waxaasaan rabnaa inaan samayno? Maya. Marka xurriyad taami ma jirto, marka dowladnimo taami ma jirto. Taas macnaheedu waxa waaye inaan u istaagno sidii loo gaari lahay goolkaas. Awowayaashii iyo ayeyaashii hadaf weyn ayay hortooda dhigaan. Hadafkaas wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: kow, gumaysiga in laga xoroobo; labo, dowlad Soomaaliya in la dhiso. Labadiina waa ku guulaystay. Annaga maanta hadda gumaysina kor saaran ma jiro, laakiin dowladnimadii aan la'nahay. Maxaanu la'nahay? Dhaqan xumada dowladda federaalka ah madaxdeeda, oo aad og tihiin waxa ay ku takrifalka awoodooda ay sameeyeen, ummadda meesha ay kala gaarsiiyeen. Taasaa maanta mushkiladdu ay tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ma u fadhinaysaa inay iska joogaan meesha iyagoo waktigoodu dhammaaday oo la wada og yahay? Ilaan madaxda waxaa lagu doortaa teeram.
Markana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa cadow wuxuu ku tilmaamay siyaasiyiinta mucaaradka ee qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada waa Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dadkaasi laga ilaaliyo dalka, sida isagu hadalka u dhigay.
Waxaa laga ilaalinayaa nimankii qaraabadeenna ahaa ee qoryaha la galay xaafadaha Muqdisho. Kuwaasaa laga ilaalinaya. Waxaa laga ilaalinayaa kuwa gobollada la taagan dabeecad xumada ee shisheeyahana jecel, sokeeyahana neceb, kuwa ciidamada Kolombiyaanka caloosho shaqaysayaashaana raba, xoogga dalkana diidan. Kuwaas ayaa laga ilaalinayaa. Dhallinyaro, marka mustaqbalkii Soomaaliya iyo kii hadda iyo kan soo socda iyo kan berriba waa idinka. Guulaystaan idin leeyahay. Isna garab qabta, isna kaalmeeya. Gabdhaheennanu sharafay leeyihiin, dhallinyarada, wiilasha. Waryaa wiilalow, waa ceebowdeen ayaan dhawayto. Waryaa waa dahab, gabdhaheennu waa dahab iyo luul. Looma quuro xumaan, looma quuro. Iska jira. Kursi hadday bannaan yahay waa looga kacayaa, bas haddii lasoo fuulo waa looga wareegayaa. Saasay u sharfan yihiin. Nooma sheegayso gabar yar oo qandaraas soo qaadatay, nooma sheegayso xushmadda gabdhaheenna.
Markana wararka dibadda. Gudoomiyaha golaha wadatashiga islaamiga ee baarlamaanka Iiraan, islamarkaana mas-uulka sare ee kooxda wadaxaajoodka Iiraan wadahadallada Maraykanka, ayaa waraysi dheer uu telefishinka laga sii daayey kaga hadlay horumaradii ugu dambeeyey ay ku jiraan dhaliilaha gudaha ee maalmahan dambe sii xoogeysanayay. Meel kasta oo ay laga maarmaan noqoto inaan ka dagaalanno, waan ka dagaalami doonaa. Meel kasta oo aan heshiiskan is-afgaradka ku sii wadi karna wadahadalka, waan sii wadi doonaa. Ogaada in sida Lubnaan ay noogu tahay xariiq casa, maamulka iyo madax banaanida Iiraan ee Marinka Hormuz ay yihiin arrin aan shaki ku jirin. Waxaana halkaasi ku sugi doonaa amniga sida ugu wanaagsan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.